Sofrası Yemen Somali Restaurant waxaan ugu baaqaynaa macaamiisheena nagu xirnaa iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Ankara khaasatan in aan annagoo fulinayno awaamiirtii ka soo baxday dowladda Turkiga aan joojinay isku tagga iyo fariisiska ama aan hakad aan gelinay isku taggii dadka oo aan naloo ogolayn, balse waxaan u bedelnay adeegayna guud ahaan in uu ahaado delivery oo aan guryaha idinkugu keeno. Waxaa jira nambaro ku qoran shaashadda oo aad ka arki doontaan, oo haddii aad soo dalbataan oon WhatsAppka aad locationka kusoo diraysaan, kadibna si toos ah aan guryihiina idinkugu adeegayno, adeegii aan guryaha idinkugu keenayno. Waxaan kaloo rabaa talo guud inaan siiyo haddii aan nahay dadka Soomaalida degan dalka Turkiga guud ahaan, khaasatan magaalada Ankara, in aan maalan haddii qof soo doonayo cunto, yacni inaanan shan qof oo gurigii joogtay in guryaha la fadhiyo aa loo baahan, shantiiba inay hal mar ayna isla soo bixin ee hal qof adeegii loo soo diro, si uu yacni annagana aan ilaalino annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxday dowladda iyo shacabka walaalaha aan nahay ee Turkiga, ilaalinaynana coronaviruskan Allah naga koriye, in aan intaan xadidi karno ka qowmiyad ahaan aan xadidno oo aan la shaqayno walaalaheen Turkiga ah. Hadduu Ilaah yiraa, khidmadii weli waa shaqaynaynaa oo shaqadii waxaa keliya naga istaagay fariisiskii oo dadka noo fadhi, yani aan fariisin jirnay, balse waxaa naloo ogol yahay in aan delivery idinkugu keenno oo delivery in aan ku bixino. Kushiinkii sidii uu u shaqaynayaa, gawaari khaas u ah iyo mootooyin intaba waa diyaarinay, kaasoo aan rabno nambarada shaashada ku qoran idinkoo kala xiriirayo in aan guryihiinna idinkugu keenno adeega. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.